Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu wareysa soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanay inaad kanaalkeena subscribe bac bac ku siisid, video like garee. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, sidaad ciwaanka kusoo aragtay, lix shay dilayo raganimadaada. Haa, lix shay aada isticmaashid maalin walba, laakiin waxay dilayaan biyaha ragga. Midda koowaad, kombyutarka aada isticmaashid. Haa, kombyutarka siduu u dilayaa ayaad isweydiinaysaa. Anaa kuu sheegaya, kombyutarkaaga haddii aad isticmaashid, weliba markaad isticmaalaysid aad dhabta aad saaratid, waxaad halis ugu jirtaa inaad ka takhalustid raganimadaada. Haa, testosteronekaaga ayaad baabi'inaysaa. Marka sababta maxay tahay? Kombyutarka dabcan waa taqaanaan, waxaa kasoo baxaya markii aad isticmaalaysid waa kuleel, waa electronic. Marka wuu neefsanayaa, naqasa kasoo baxayo. Kuleelkaasi haddii uu gaaro dhabta ayaad saaranaysaa, soo ma? Dhabta uu ku saaran yahayna, dhabtana waa xarunta ama meesha raganimadaadaba ay ku jirto. Inaan sii sharaxa mara waad ogtahay. Haddii aad hore u isticmaali jirtay, totally iska jooji. Kombyutarka waa kuleel. Xitaa kombyutaraadka qaar waa ogtahay, maadaama uu kulaanayo, marooxada ayaa loo soo iibiyaa si kuleelka uu ugu yareeyo. Adigoo jirkaaga saaray, ka waran, maxaad filanaysaa? Marka waa arrin halisteeda lah, dad badanna ay ku baraarugsaneen. Marka haddii ay jiraan dad weli kombyutarka dhabta saaranayo, especially waxaa laga yaabaa markaa filin wax daawanaysid, guriga ay joogtid, sariirta ku jiiftaa. Mararka qaar oo meel xafiis aad ku isticmaalaysid waa iska caadi, laakiin markaa gurigaaga joogto, sariirtaada adoo jiifo, yaa waxaa isdhehaysaa kombyutarka dhabta saaro si uu kugu soo dhawaado. Marka arrintaas halisteeda ayay leedahay, iska ilaali kombyutarka aad dhabta saaranaysid. Kombyutarka keliya maa, xitaa waxaa la sheegaa mobeelka iyo dhagaha oo wirelesska, sidoo kale taleefanada waaweyn, waxyaabahaasi dhan, inkastoo ay dhibaatadooda ay yar tahay oo electronigada aad jirkaaga meelaha oo ay u dhowdahay meesha laga maamulo testosteronka, yacni waxyaabahan oo electronigada oo yacni naqaska soo bixinaya inaad gelisid ma u wanaagsana. Inkastoo taleefanada la sheegay saameyntooda ay aada u yar tahay, laakiin waxaa aada ugu saameyn badan kombyutarka, waxyaabaha waaweynka dhabta la saaranayo. Midda labaad, hot showerka, biyo kulul aad ku qabaysatid. Haa, dabcan waddankeena horta waa kuleel, laakiin biyaha aad ku qabaysanaysid xilliga kuleelaha iska daa. Xilliga qaboobahan inaad biyo kululeysid aad ku qabaysatid ayadan iska daa. Biyo kuleel ha ku qabaysan kuma lihi, laakiin biyo yacni qabowga un kaa ilaalinaya. Haa, biyo kulul maalinkii haddii ay kuleel tahay, dabcan annaga duhradii marka la joogo kuleel zaa'id markaasuu jiraa, dadkiina waxay aada u jecel yihiin xilligaas inay qabaystaan, dhididka ay si ay u nafisaan. Laakiin biyaha aad ku qabaysanaysid hadday yihiin kuleel, iska daa, biyo qabow ku qabayso. Biyaha kulul si kasta uma wanaagsan, jirka xitaa uma wanaagsana, timaha uma wanaagsana. Biyaha kulul halis ayay leeyihiin. Biyaha qandac ka dhiga haddii meesha aad joogtid ay qaboob yihiin. Waa la garatay, sooma? Marka biyaha kulul ayagana qeybay ka yihiin aada maalin walba isticmaashid, waxay dilayaan biyahaaga raganimada. Haa, marka haddaad hore u isticmaali jirtid, jooji biyaha kulul aad ku qabaysanaysid. Waxyaabaha maanta kula wadaagaya waa waxyaaba si daily ah aan u isticmaalno. Qof dhihi kara ma jirto ma qabaysta maalintii biyo shower ah, laakiin shower waa qabaysan kartaa. Waxa kaliya aad diidaya waxay tahay biyaha kulul. Biyaha kulul haddii uu jirkaaga ama xubintaada uu gaaro, khalaas. Haddana waa si daily ah, maalinlaha haddii aad u isticmaashid, isma ogid waxaad tartiib tartiib u dilaysaa raganimadaada. Marka iska jooji. Midda saddexaad, inaad xiratid dhar kugu dhegan, especially underwearka, kastuumooyinka. Badanaa kastuumooyinka, especially ragga, waxaan ka hadlayo waa ragga keliya. Ragga waa isnaqaanaa, waxay xirtaan weliba dhalinyarada hadda markay surwaal jeans xiran yihiin amaba surwaal caadi ama magaalada la aadayo, kastuumooyin yaroo waa naqaanaa, pant yarihiisaa la xirtaa, soo ma? Kastuumooyinkaas ha xiran kuma lihi, laakiin kuwa kugu dhegan Aa isleedaha waxay kuu celinayaan, laakiin dhibaato aada u weyn ay kuu horseedayaan. Qof dhalinyaraa tahay, waa fahansannahay, waana isfahansannahay. Marka kastuumadaas kugu dhegan, haddii aad si maalinlaha u isticmaashid, ayadana dhaawac ayay kuu geysan karaan. Marka iska daa. Hadda qof dhalinyaraa tahay, waa iska isticmaalaysaa, laakiin mustaqbalka beri ka maalin ayay meel cidlaha kusoo istaajinaya. Waa wada isticmaalnaa kastuumooyinka, laakiin nafis ka dhiga. Weliba kusii raacinayaa, ha ahaata mid dun ah, dhar qaboob. Kama hadlayo dad qaar waxaa jira isticmaala si kastuuma ahaan u isticmaala kastumooyinka kubadda lagu ciyaaro. Kuwaasi waa kuleel, iska daa, guriga ku jijoogi kartaa. Laakiin markaad surwaalka xiranaysid, kuwa waxaa jira dun ah, nafis ah, kuwaas inaad isticmaashid isku day. Midda afaraad, caaga balastiga qajajacleyda aad mar walba biyaha ku isticmaalaysid. Okay, caagad waa la isticmaalaa, kuma lihi ha isticmaalin, one time use waay. Laakiin caagidaasi aad mar walba intaad mar biyi kasoo iibsad, dukaana kasoo gadatay, waad ka cabtay, waad ka dhamaysatay. Dabcan wadankii way keediyaan caagaga, way iska rabaan si mar kale uu biyo u shubto oo daily u isticmaalo. Marka caagidaasi aad mar walba intaad ka cabtid oo ku ceshanaysid, aad soo shubanaysid oo buuxsanaysid, ayadana dhibkeeda ayay leedahay. Waa plastic, waxa loogu talgalay waa one time use, biyaha ka cab, tuur waay. Marka caagadaas iska ilaali. Sidoo kale kabaha caaga ah xilliga kuleelaha aad xiranaysid, kabaha caaga ah way soo jiidaan cadceedda. Had kaba caag qabo, banaanka dhig. Haddii kuleel meel kuleel ay yaalaan xoogaho aad u tagtid gashaa isdhexdeed, ma gashin kartid, caag waa way kulaanaya. Adigana xilliga kuleelaha isku day kaba caaga inaadan ku wareegin, kaba xoogo aana cadceedda aada usoo jiidanaynin, meesha aad joogtidna laga helaayo, isku day inaad isticmaashid. Waa mideena afaraad. Midda shanaad, nadaafad xumada. Haa, nadaafad xumadana ayadana qeyb ayay ka tahay, especially meelaha oo private partiga ah, meelaha khusuusiyaadka. Haddii aadan nadaafadda aadan hagaajinaynin, like timahoo kale, haddii aadan weekly aadan u jaraynin, ayadana wasaq iyo nadaafad xumo ayay keentaa. Marka isku day, waa fahmaysaa, se sharaxaad dheera marab uma baahno, in aad nadaafada toddobaadkii jimco to jimco aad ka dhigtid sida ugu wanaagsan aadna heleeli kartid. Maalmaha hal maalin aad fasax tahay, hadduu fasaxaaga jimco yahay, hadduu sabti yahay, fasaxaaga ku beeg, weekly u sameey. Sidoo kale guriga ama meesha aad degan tahay, ha haddii ay nadaafadeeda aysan wanaagsaneen, waxaa kasoo baxaya carbon oo aada u wanaagsaneen. Ayadana haddii aad muddo saas ku dhaqantid, aad meesha aad degan tahayba nadaafadeeda aysan wanaagsaneen, ayadana dhibaato ayay ku leedahay hormoonka raganimadaada, biyahaaga ayay weliba aada u dhibaateynaysaa. Okay, dad qaar waxaa jira guryo dhagaxay ku jiraan u maleeya in nadiifu u yahay, qashinka meeluhu ka qaadaa. Ma ahan. Qashin waxaa jira daily aadan arkayn meesha kasoo galay. Haddii 2 beri isku xigta fiiri muraayadaada ama meel aad wax dhigtay, haddii aad saan dhahdid, isla markii waxaad ka dareemaysaa bus iyo qashin aadan ogeen meesha ay kasoo gashay, xitaa adigoo aadan furin dariishada. Marka mar walba isku day meelahaas aad joogtid inaad nadiifisid, nadaafadooda ka shaqeey. Midda lixaad ee u dambeysaan kusoo gabagabeynaa waxay tahay in aad isticmaashid balwad, especially sigaarka. Haa, sigaarka asigana wuxuu ka mid yahay, ama balwadda noocyadeedoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaateynaya hormoonka raganimada, testosteronekaaga. Haa, sigaarka, okay, jaadkaa soo galayo. Sidoo kale gameka la ciyaaro oo waqti badan intaa fadhiisid habeenkii aad ku dhafraysid, ayadana dhibaato ayay u keenaysaa testosteronekaaga inuu hoos u dhaco. Stresska ayadana way ku jirtaa. Okay, inaad iska fadhiisid maalintii, jimicsi waxba sameynin, ayadana dhibaato ayay ku tahay. Marka intaas markaa iska daysid sigaarka, haddii aad dayn kartid iska daa. Sidoo kale haddii aad la joogtid qof agtaada sigaar ku cabaayo, ayadana dhibaato ayay ku tahay raganimadaada. Marka isku day balwadda waa horta ma wanaagsana. Qofkii yacni leh waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Isku day, xaawil marar badan, waxaa laga yaabaa inaad daysid. Marka lixdaas shay aa ugu daran sababi kara in hormoonka raganimadaada uu hoos u dhaco, adiga gacantaada aad ku dishid. Lixda shay aan maanta kula wadaagin waa wax anaga daily si maalinla ah aan u sameyno.
Laga yaabaa waxyaaba qaar hadda aan kuu sheegay, adiga daawanaya muuqaalkan, inaadba maalinla aada u samaysid. Isku day hadda wax kaa dambeeya markaad daawato muuqaalkan inaad iska daysid. Marka waxaa jeclaysa inaan kula wadaago waxyaabaha dilaayo biyaha ragga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la share gelisid. Sidoo kale mid kale waxaa jirta, muuqaalo hore waan ka sameeyey waxyaabaha dilaayo hormoonka raganimada. Mar walbana waxaa jeclahay dhalinyarta in aan xasuusiyo jiib gacmeedka, ayadana waa midda ugu daran dhalinyar badan ay ku dhib qabaan. Ha ayadana koley dee marar badan muuqaalada aan uga hadlayo hormoonka raganimada waxyaabaha yareeya, ayadana mar walban kusoo daraa. Waxyaabaha keenayan waxaa kamid ah in aad daawatid muuqaalo anshax xumo ah, inaad daysid waxyaabahaas, waayo qofka hadduu wax daawado dabcan dareenkiisa kaca. Dareenka hadduu kacana dee ilan qof kii wuxuu daawadana waa wuxuu taleefon ka daawaday, ama inuu dembi ama zino ku dhaco, amaba inuu gacantiisa maasho, ha jiib gacmeed uu sameeyey. Marka waxyaabahaasna waxay dhib u keenay mustaqbalkaagii, waa wax adiga kugu soo noqonay. Marka laga soo tagay inayba dembi yihiin, haddana waxay dhib ku yihiin raganimadaada. Beri kamaan haddii aad guursatid, waxa laga yaabaa reerkaaga in aadan hor usii wadi karin, waayo waxaa tahay nin wixiisa banaanka kusoo dhameeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhalinyarta ku dhib qaban inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Anagana wacyi iyo waanada iyo wax sheegana waan sii wadi doonaa. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna.